Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa socotiin, casharkeena waxaa lagu magacaabaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka casharkeena intaana bilaabin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig oo rah murti oo bulshada wax u tareyso. Quotekeena maanta, halkudhigeena maanta waxa waaye aayad Quraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. When they hear slanderous talk, they turn away from it, saying, "We are accountable for our deeds and you for yours. Peace is our only response to you. We want nothing to do with those who act ignorantly." So marka aayadda ma arkin oo muhiim waaye. Waxa waaye micnihii marka waxay dhahee haddii micnihii hadal maalayacni ama ma arkino hadal aan dan ugu jirin, slanderous talk ama hadal edab dareed iyo hadday maqlaan, ma arkino, muuminiinta way ka jeesanayaan, waxayna dhahayaan, "We are accountable for our deeds," annaga camalkeenna aan mas-uul ka nahay, "and you for yours," adinkana camalkiina mas-uul ka tihiin. Peace, nabadgelyo, is our only response. Jawaabta aan idin dhehayno waxa waaye peace out. We want nothing to do with those who act ignorant. Waxna ma ka rabno inaan ma arkino wax la samaysano ama la macaamiloono dadka oo ma arkino jaahiliinta u dhaqmaayo. Taas waay quotekeena. Marka muhiim waaye aayaddaaniti, ma arkino, hadal maala yacni. Mana casharkeena maanta waxa the report waxa waaye adiga warbixinta aa qoraysid marka shaqo lagu diro waa kasoo warbixi, report. Lee sat among the books at the library. Marka Lee cunug magaciisa waaye, wuxuu libraryga joogaa marka, and thought about his group project, micnihii dadka shaqada isla qabanayeen ee groupkiisa ayuu ka fikiray. They had to turn it in soon, inay dhaqso soo celiyaan waaye, but he had not even start his part, qaybtiis weli wax maba ka bilaabin. Jack and Clary were in his group, micnihii wiil iyo gabar waaye magacyadooda, waxa waaye kooxdiisa ku jiraan. They had worked hard, si adagay u shaqeeyeen. They were also very smart, micnihii dad oo clever ahayn, caaqiliine. And Lee did not want them to get a bad grade. Liina ma rabin inay helaan calaamad xun. Jack did the report, and Jack wiilka wuxuu sameeyey asiga qaybtiisa warbixinta. He wrote a lot of very good sentences, micnihii jumlooyin oo fiican uu qoray, and described things with great adjectives, micnihii sheeyadina wuxuu u tilmaamay maarkin oo tilmaamayaal caadi ahayn oo waaweyn. Clary drew a nice map of the stars, micnihii gabadhanan waxay dawirtay, draw, waxay sawirtay khariidad oo xidigaha eh. Now, hadda, Lee needed to do his part of the project. Asaga marka qaybtiisiyaa laga rabaa. Marka saaxiibka Lee qaybtiis inuu sameeyo, dadkan labadan kale qaybtooda waa sameeyeen. "Well, I suppose I need to start my model." Marka waxaan filaa inaan shaqadeyda bilaabo. Markino Lee thought, Lee wuu ku fikiray, making a model of a planet was really hard. Micnihii markaa sameynaysid markino planetka waxa waaye no sida Mars, Jupiter, whatever, markino Earthka, dhulka, micnihii wax u eg modelkooda in la sameeyo adeega taa u dhahay saaxiibka. Lee tried to read several books, wuxuu isku dayay inuu buugaag kala duwan akhriyo, but he could not comprehend any of the charts. Marka ma uu fahmi karinbo sawirada iyo maarkino chartska waxa garaafyada ku yaalo. "We are going to fail," waa dhici doonaa, "because of me," ani darteeda aa loo dhacaa. Marka Lee said, he put his head down on the table and said, madaxiisa oo miiska saaray, wuxuuna dhahay, "I wish I could see a planet instead of having to read about it." Waxaan rajeyn lahaa oo dhahay inaan arko planetka Markino micnihi cirarka dhulalka kale inta akhri lahay akhris le maarkino wax miitarayo dhowaa. Suddenly there was a bright light, micnihii isla markiiba maarkino adiga iftiinaa soo galay. Lee was pulled from his chair through the roof and right into the strange ship. Marka adiga ninkan laydaa soo galay, marka markino markino meesha saqafka koraa laga bixiyey. "Hello, kid," waa la salaam, waa cunugii, see tahay, said an alien. Alienka u imaaday dadka oo maarkin dhulka kale oo ku nool, oo dhulka caadiga ahayn, meelaha kale ku nool. "Did you ask for help?" Ma waxaa weydiisatay in lagu caawiyo oo dhahay. Lee told the friendly alien, marka adi cirfiidyada markin oo saaxiibada wuxuu sheegay all about his project, micnihii wuxuu shaqada laga rabo. The alien agreed to help Lee solve his problem. Alienkiina marka dadka oo makhluuqaadka dibadda oo marka dhulka kuna wuxuu ogolaaday marka inuu maarkino xaliyo, inuu caawiyo Lee soo uu xaliyo mashaakilkiisa. "First we will fly through space to view the universe." Marka ugu horeyso waxaan ku duuleynaa oo dhahay hawada sare si aan u aragno maarkino adduun koonka. "Then I can help you make a model of my planet." Marka waxaan kugu caawin karaa inaad sameysid model oo meeshaan ku noolahay, planetka meeshay degan yihiin alienka. Soon they were going through the clouds. Si dhaqsaa waxay maarkino ay dhex maraayeen maarkino daruuraha. They passed the moon, dayaxay dhaafeen. Then they viewed Mars, waxay fiiriyeen Mars, yani planet ka mida oo planetada waaye. Lee was very excited, aad u farxsanaa farxay. Instead of a bad grade, intii oo maarkino la heli lahaa calaamad xun, his group will have the best project ever. Marka intay calaamad xun heli lahaayeen, projectiga shaqada ugu fiican ee sameynayaan marka, because of the alienka oo caawinaada uu helay Lee. And "It is time to go home," the alien finally said. Marka hadda waa inaan guriga aadno, marka alienkia dhahay. On the way back, markay soo socdeen, he helped Lee make a model of the planet Mars. Marka model oo marka oo inay sameeyaan planetka dayaxa maarkin oo dhulka Mars. Soon they were on Earth, dhulkay imaadeen. "Thanks, Lee," Lee said. Marka uu mahad celiyey. "My model will be awesome." Micnihii markino projectiga modelkoona wuxuu naqaa dhaa mid fiican. Then he took his model and said goodbye to his friend, his new friend. Marka nabadgelyo dhahay saaxiibkiisa oo alienka ahaa. Marka casharkeena sheekada waa taas. Marka ereyada ku jiro aan haddana akrinayna hadduu laa yiraahdo. Marka word listigeena wuxuu ahaa alien. An alien is a creature from a different world. Macnihii waa makhluuq ku nool adduunyo kale. The alien came in peace. Wuxuu u imaaday nabad. Among waxa waa dhexda, sida sawirkan aa ka aragtiin, cagaar oo tufaaxa dhexda ku jira. If you are among certain things, haddaa adiga ku dhex jirto waxyaabo sheeye qaarkood, they are all around you, way kugu wareegsan yihiin. There was a red apple among the green ones. Marka waxaa jiro maarkin oo tufaax oo gaduudan mayna kuwa cagaarka ku dhex jiraya. Chart waxa waaye waa kana graphkan waaye. Markino sida loo akhriyo statistics dadka bartaa yaqaano. Chartka waa kaa. A chart is a list of information, waa micnihii warar oo maarkin oo lasoo koobay. Markino green colorada dhan waxay u taagan yihiin. We use a chart to see how we had improved it. Waxaan isticmaalnaa markino qariidadan si aan u ogaano intaan horumar gaarna camal ama sidaan intaan isu bedelnay.
Cloudka, daruuraha. A cloud is a group of water drops in the sky. Micnahe waa ceeryaamada ama daruurta cirka joogto. The sky was filled with white cloud. Cirka waxaa buuxiyey daruur cad. Comprehend waxa waa fahamka. To comprehend something is to understand. Haddaa waa faham. Henry could not comprehend the message. Marka Henry qof magaciis waaye, ma fahmi karin marka fariinta loo sheegay. Describe waxa waaye tilmaan. To describe is to say or write what someone or something is like, siday wax u yihiin ama qof soo yahay. They describe their tree as colorful with gold ribbon and stars. Marka saas waaye. Ever waxa waaye, ever means at any time, waqti kasto. Going skiing last winter was the most fun I ever had. Oo dhaha qofkan marka barafka geedaha lagu ordo, skiing kaasaa la dhahaa. Marka fanku ugu fiicnaa oo haysay waaye. Fail marka wax ku dhacdo waaye. To fail means you do not succeed, maku guuleysan waaye, something in what you try to do, waxaa isku daya inaad sameyso. Since he failed to get the job, he was sad. Intuu ku dhacay maarkin oo shaqada intuu markuuna helin wuxuu uu murugooda. Marka he was sad. Friendly waxa waaye saaxiibtinimo oo adverb eh, adjective. Friendly is behaving in a pleasant, kind way towards someone. Marka qofka adiga aa u fiicnaatiyo. The friendly animals came up to the girl. Markina xayawaanka oo saaxiibtinimada markino gabadha kusoo dhow u imaadeen. Grade waxa waa calaamad. A grade is a score or mark given to someone's work. Marka adiga natiijada lagu siinayo. I managed to get good grades on my report card. Calaamad fiican aan helay report cardkayga. Instead waxa waaye, instead means in a place of. Laba waxaa laisku barbardhigaa mid midka kale. He ate the carrot instead of the ice cream. Micni karootada cunay intuu cuni lahaa maarkin oo jalaatada. Library. A library is place where you go to read books. Meelaha buugta ku akhrinayso waa library. The library at school is full of books. Planet. A planet is a large round thing in space. Micnihi waa dhul oo maarkin oo space ku yaalo. Saturn is a planet. Waxaa no micnihi dhulalka adduunka jiro Saturn ka mid yahay, in with the ring around it. Micnihi marka faraantiga ku wareegsan, marka circle ku jira. A report is something students write for the school. Schoolka waxa uu qorayso a report. Karen had trouble writing her report. Karen gabadhaan dhibay ka qabtay inay qorto maarkino warbixinta iskoolkeeda. Several wax badan waa. Several is more than two but not many. Too many wax badan maaha, laba wax ka badan. He had to read several books for class. Micni buugaag kala duwan oo akhriyo kalaaskiisa. Solve waxa waaye xallin. To solve something is to find an answer. Jawaab inaa heshid waaye. All students could easily solve the math problem. Ardada badankooda way xallin kareen. Suddenly, if something happens suddenly, it happens quickly and unexpectedly. Micni si aan la filayn wax markay u dhacaan waaye. It was suddenly surprised by the cake my friend brought me. Waxaa iga yaabi markano doolshaha oo saaxiibkeyga keen, saaxiibadeeda keeneen. Suppose, to suppose is to guess. Markaa wax qiyaasayso waa. I suppose I should go home now. Inaan guriga aado waa hadda. Universe is the known or supposed object in space. Waxa oo mu arkin oo koonka ku nool adduunka kale. Universe is a large that it cannot be measured. Waxaa la cabiri karin waaye. View, aragti. To view is to look at something. Markaa wax fiirinaysid. Michael likes to view himself in the mirror. Markanu maraayadii inuu iska fiiriyo oo isjeclaada saaxiibka. That's the way it is. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.